Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan idin ahaantii meel kastoo aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo toddobaadkani si toos idinkaga imanaya magaalada Cape Town, annagoo barnaamijkan aan ku eegi doono beelo walaala ah oo dhowaan xurguf ay ka dhex gashay magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape ee dalka Koonfur Afrika, kuwaasi ay u duubteen beesha Absame iyo adeerkood oo markii dambe heshiis wanaagsan laga gaaray. Barnaamijkan ayaa toddobaadkani ku faaqidi doonaa qodobadii ka soo baxay shirkaasi iyo mas-uuliyiintii ka hadashay. Barnaamijkan ayaa si toos waxaa idinkula socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo. Dhanka kaamirada iyo farsamada waa Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Shirkeenni baa haddana inoo bilaaban doona. Waxaana ku bilaaban doonaa wacdi uu Sheekh Taajudiin inoo soo daayo. Taajudiin, insha Allah, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad dhammaanteed iska leh, mahadaan la koobi karin. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax walboo nicmo ah oo aada haysataan Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala ka ahaatay. Mana koobi kara runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadintiisa. Laa nuxsi hanaa'an calayh, inaan ammaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma koobi karo. Haddaan walaalayaal halkaa kaga soo ururo halkaa isaga ah, waxaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo aan waqtiga dheeraynaynin. Arrintan aynu u fadhino wax fara badan oo ka mid ihi waxay hoos imanaysaa sida ay in badan odayaasha iyo ergada goobta joogta dhinac walbaba ha ahaatee ay tilmaameen wax la yidhaahdo cafwi iyo safxi, in la iscafiyo, la isuna qariyo oo la isdhaafo, oo maxaa la yidhahdaa, la isu dulqaato. Arrintaas iyadana walaalayaal Qur-aanka ayna faraya, Ilaahay baa subxaanahu watacaala ayna faraya. Bini aadam baynu nahay, waan gefaynaa. Insaanka dabeecadiisa ayaa ka abuuran inuu gefo oo uu khaldamo, laakiin haddii uu soo noqdo oo uu toobad keeno, Ilaahayna u noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafaa, weliba wanaag ayuu ugu beddelaa xumaantii uu sameeyey oo dhan, sida Qur-aanka ku qoran ay ogtihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa cafinta iyo samxiga iyo maxaa la yidhahdaa safxiga ayuu Ilaahay ina farayaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii cafiya ee hagaajiya, cafin keliya ma aha ee intuu wax cafiyo weliba wanaajin iyo samayn iyo hagaajin iyo suusuubin iyo ka dabageyn isku dara oo wanaag ka dabageeya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ajirkiisa Allah agtiisa ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ajirka haddii aan tiro mucayana loo sheegin oo la yidhaahdo Ilaahay uu agtiisa yahay, waxay kutusinaysaa weynaanta iyo culayska uu leeyahay ayay kutusinaysaa. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadhay in uu sheegana uu diiday, waxa weeyaan macnaheedu wax la koobi kara ma aha weeyaan. Walaalayaal, aynu arrinta ayada aan ku dadaalno, wax badan ayaa inoo suurtoobaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasheennu barakaynaya, umuurteenna ayuu Ilaahay inoo fududaynayaa. Islaax daati lbaynna wax ka weyn oo la sameeyaay ma jiro. Ilaahay wax loogu dhowaado camala oo islaax daatilbayn ka qiimo badani waa yar yahay, aad buu u sarreeyaa. Nebiguna sala allahu calayhi waalihi wasalam howlihii loo soo diray ee uu ka shaqaynayay ayuu ka mid ahaa inaynu walaalayaal towbad la nimaadno. Haddii la towbad keeno oo Ilaahay loo noqdo, Ilaahay ummadda wuu badbaadiyaa, nolol baa timaada. Aan toobad keenno, Ilaahay u noqonno, Ilaahay u noqonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu guuleeyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu dembigeenna dhaafo, dembigii waalidiinteen dhaafo, kii macallimiinteenna dhaafo. Ilaahay balaayada dhexdeenna jirta uu inaga dhex saaro, xumaanta Alla inaga dhex saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharka inaga qabto, shaydaanka Alla inaga qabto, sama Ilaahay soo dejiyo, quluubteenna walaaltinimadu ina faray Ilaahay dejiyo. Ilaahay quluubteenna walaaltinimada uu ina faray inuu dejiyo.
Xumakataliska in Ilaahay ina garansiiyo, xumakataliska inaan iska qabanno Ilaahay ina garansiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay haynagu anfaco wacdigaasuu inoo soo jeediyey Sheekh Baajudiin, isagana ajir khayr qaba iyo xasanaad fara badan ha ka siiyo. Waa walaalkeen, si fiican buu inoo wacdiyey, mar walbana wadnahu ina dhaqaajiyaa, innaguna kuwii qaata Allah inaga yeelo. Mar labaad waxaan kusoo dhaweynayaa halkan guddoomiyaheenii caanka ahaa ee Qooqaani la odhan jiray ama la odhan jiray Maxamed Cabdi Diiriye, guddoomiye Qooqaani, oo isaguna inoo akriya wixii guddiga Absame iyo adeerkood ay gaadheen go'aan ahaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا من آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in howshii 7da bilood aan kusoo jirnay ay gabagabadeedu sidan quruxsan noqoto. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay arrintaasi sameeyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa raggii ka shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa guddiga beesha Absame, beesha Reesa iyo beesha Ree Cabdille, Reesa iyo beesha Ree Cabdille, sida sharafta leh ee u sharfeen. Waxaan rabaa inaan akriyo bayaanka ka soo baxay 7dii bilood ee guddiga beesha Absame iyo adeerkood ay diyaariyeen. Waxaan rabaa cid waliba inay dhegaysato. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Go-aankii guddoonka beesha Absame iyo adeerkood ee dilkii marxuum Maxamed Sheekh Xasan Cabdilaahi iyo kala sheegashada guud ee beesha Reer Cabdulle iyo Reysa. Guddiga oo mar waliba ka shaqaynayay, kaashanayay kaalmada Ilaahay, ayaa baaritaankii dheeraa kadib ay qaatay oo qaatay 7 bilood, muddo 7 bilood ah, waxaa u soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Kow, ninkii dhaawacay Ciin inuu ahaa nin gaaljecel ah oo lagu magacaabo Axmed Cali Babaay. Lamber 2, waxaa guddiga u caddaatay xagal daacin iyo mas-uuliyad xumo ka timid beesha Reer Cabdille in ay sababtay dilkii marxuum Maxamed Sheekh Xasan Cabdilaahi Rambo. Lamber 3, waxaa kale oo guddiga u caddaatay in marxuum Maxamed Sheekh Xasan Rambow lagu dilay fal qorshaysan oo ay dad badani ka qayb qaateen. Waxaa guddiga u caddaatay baxsashadii gacanku-dhiglayaasha in ay ku timid gaabin iyo mas-uuliyad darro ka timid beesha Reer Cabdille. Lamber 5, guddigu wuxuu xaqiijinayaa laga soo bilaabo dhaawacii Ciin, dilkii Maxamed, dilkii marxuum Maxamed Rambow iyo guuldarradii ka timid in gacanta lagu dhigi waayo gacan ku-dhiglayaashii in ay mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin beesha Reer Cabdille kuna eedaysan yihiin. Sidaa darteed guddigu wuxuu go'aamiyey xukunkan soo socda. Kow, nimankii gacan ku-dhiglayaasha ahaa waa dembiilayaal, meel kasta iyo mar kasta oo la arko dibna uguma soo noqon karaan Koonfur Afrika. Haddii lagu arko waa in dowladda gacanta loo geliyo. Qodobka labaad, nimankii lagu tuhunsanaa in ay lug ku lahaayeen qorshaynta dilka marxuumka Maxamed Sheekh Xasan Cabdilaahi Rambow waa in ay shareecada Islaamka isku beri yeelaan. Ninkii wax ku caddaadana waa in shareecada Islaamka si waafaqsan ay wixii ay u go'aamiso ay maraan. Number 3, mag deg deg ah oo waafaqsan shareecada Islaamka una dhiganta $43,500. Lamber 3 e, Ganaax dilkii qorshaysnaa oo dhan $5,000. Lambar 4, ganaax marin habaabinta dhaawacii ciin oo ah $5,000. Ganaax mas-uuliyad darradii iyo wada shaqeyn la'aantii sababtay baxsashadii gacan ku-dhiglayaasha oo ay guddigu ka xukumeen $5,000. Lambar 6, samaynta guddi isku dhaf ah oo ka kala socda guddiga beesha Absame iyo labada beelood ee beesha reer Isaaq iyo reer Cabdille, guddigaasi oo ka shaqayn doona isu soo dhoweynta iyo xallinta khilaafka labada beelood, gaarsiinayana caalamka intiisa kale una gudbinaya saxaafadaha iyo warbaahinta. Waxaa kale oo aan halkan ka caddaynaynaa markii aan isu keennay labada beelood 19-kii iyo 20-kii in ay isla falanqeeyeen eedeymo ay tirsanayeen beesha reer Isaaq oo ku aadanaa dilkii Allaha u naxariistee Xaaji Cabdilaahi Qoraxay iyo Doctor Maxamed Siraad Dolaal, oo ay codsadeen in loo caddeeyo waxa ay beesha reer Cabdille ka qabto ee eedayntaas. Waxay beesha reer Cabdille halkaasi ka caddeeyeen in aynay jirin wax lug ah oo ay reer Isaaq ku leeyihiin dilkii mas-uuliyiintaasi. Guddiga beesha Absame iyo adeerkood wuxuu caddaynayaa in qormadan kor ku xusani tahay mid rasmi ah, wuxuuna ku waaninayaa labada beelood ee walaalaha ah in ay u qaataan si raganimo ku jirto, wax kasta oo ka dambeeya hawshanna ay si wada jir ah u isu xil saaraan, u xalistaan cafwan. Waxaanan Ilaah ka baryaynaa in uu wanaag dhex dhigo beelaha walaalaha ah ee wada dhashay. Aamiin. Waxaa saxiixay goobjoogayaasha beesha Absame ama ergeyda beesha Absame ee hoos ku qoran: 1, Sheekh Cabdulaahi Cabdi Timacadde, Sheekh Cabdulaahi Ubax, Maxamed Cabdi Diiriye Qooqaani, Suldaan Dugsiye Axmed Xaashi, Axmed Shukri Maxamed Gacmogaab, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Santoore, Cabdirashiid Cabdulaahi Ibraahim Cabdirashiid Dheere, Saalax Xaaji Bile, Qaasim Boosh Cali, Cabdiqaadir Axmed Cabdulaahi Tolman, Axmed Cumar Diiriye, Axmed Kaamil, Baajudiin Maxamed Sheekh Xuseen, Maxamed Maxamuud Budul, Sheekh Nadiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan beesha Absame iyo adeerkood, ergadan muddada dheer meeshan fadhiday waan salaamahayaa, gaar ahaan odayaasha kurka Absame ah iyo adeerkood Saalax. Midda labaad, waxaan salaamahayaa labada beelood ee walaalaha ah ee dhibaatada intaa soo socotay ee Absame intaa uu u fadhiyey maanta ka heshiisay. Taasna waan ugu mahadnaqayaa, salaan labaadna way leeyihiin. Midda koowaad, waxaan si buuxada aniga oo ku hadlahaya beesha reer Cabdille, waxaan si guud aan u qaadannay go'aankii la akhriyey ee la soo jeediyey ee ay gaadheen odayaasha beesha Absame iyo adeerkood. Annagoo ah beesha reer Cabdille si buuxda ayaanu u qaadannay. Midda labaad, waxaan ammaan labaad u soo jeedinayaa iyo mahadnaq walaalahano reer Isaaq, Rugcadaaga Maxamed Subeer, waalidka Absamaba aan odhan karo ama Maxamed Subeerba, Xaaji Axmed, go'aankii uu sheegay ay u qaateen dhibaatadii muddada dheer socotay la soo gebagabeeyey maanta, oggolaanshaha buuxa ay iyana oggolaadeen.
Absame iyo adeerkood go'aamadii ay soo jeediyeen, taana waan ugu mahadnaqayaa.
Ilaahay maslaxada hayna waafajiyo. Waxaan salaamahayaa dhammaan odayaasha iyo ergooyinka meesha isugu yimid. Waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa walaalahayo sidii awal baan ugu mahad celinay ee ahayd wanaagga xakamaynta in ay xakameeyeen dhibkii meesha ka dhacay oo ayna wax tallaabaa ka daba qaadin wanaag mooye. Waxaa kale waxaa ku garan kartaa inay xakamahaas jiro oo tolkaas ku mahadsan yahay. Muddo dheer bay qaadatay, 7 bilood baa ka soo wareegtay. 7 bilood ciddii wuxuu samaynaysaa way ka faa'iidaysan lahayd, balse waxaa muuqanaysa inay aada u xakameeyeen, dadaaleen. Waxayna noqon kartaa cashir Absamo oo dhan uu kaga daydo, lagaga faa'iidaysto, especially annagoo reer Cabdillah aan ku dayano walaalahay si ay sameeyeen, wanaaggay sameeyeen iyo waxa ay noo muujiyeen ee walaalnimada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha Absame ee inta badan ka soo qayb qaatay hawshan soona waday. Ilaahay mahaddi guushii u dambeysayna haddaan soo gaadhnay. Waxaa weeye walaalayaal, waxaan rabaa inay noqoto middanu mid inoo wada jir ah, ku wada dhaqanno, aynu ku wada noolaano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaah waafajiyo. Ayaa ergooyinka ay ugu horeeyaan odayaasha, adeegayaasha, hormuudka ah, daadiyiyaasha, laftood hurayaasha ee Absame. Midda kale, waxyaalihii annagu aanu meesha nalooga soo jeediyey waan qaadanay, siday ahaayeen baanu u qaadanay. Wax kaloo canaan ahoo aan walaalada u jeedinayaana ma jirto. Qolyaha reer Saaq waxaan u malaynayaa wixii gacansiin ah ee adeegid ah ee kalsooni ah waan dhiibanay, saan u dhiibanay weeyaan. Ilaahay baana mahadle, Ilaahay baana mahadle, waan ku celcelinayaa. Ilaahay baa ku ammaanan, Ilaahay aan sifaadkiisa la soo koobi karin ee na waafajiyey isagaa keenay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, uluuf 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 mara isagaa mahadle. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada qoladiina nadiale Maxamed Subeer ee reer Cabdille, gacmo furan ku soo dhowaada, niyo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, tolnimo ku soo dhowaada, maxabbo ku soo dhowaada, walaalnimo aan go'aynin oo degdega oonu rabno oo Ilaahay nagu ogyahay oonaan Ilaahay mooyaane cid kale oonu kaga haygaysanaynaa ayna jirin ayaanu idinka rabnaa. Diyaar baanu idinla nahay, sida aad doontaan baan idinla shaqaynaynaa, waan idin baadahaynaynaa, waan idin daba soconnaa, waan idin garab soconnaa, waan idin hareer soconnaa. Tuugga iyo nuugga xag iyo xaggaba aan iska jirno. Waxaan ku dardaarmayaa qoladan Absame, waxaan u ballan qaadaynaa insha Allah biidni illaah, insha Allah biidni illaah, insha Allah biidni illaah, xagga yaga wax ka xumaanaya inayna jirin. Waxaa kaloo ku kalsoon lahay xagga kalena insha Allah biidni illah wax ka xumaanaya inayna jirin. Waxaanse leeyahay oo ku dardaarmayaa labada geesood ee walaalaha ah ee maanta odayaasha Absame dhibaya, dhibka inay intii hadda maanta ka dambeeya ay ka daayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ergada labada dhinacba ka timid, beesha reer Cabdillada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad aad u salaamayaa ergada beesha reer Isaaq, xakamaynta ay xakameeyeen dilkii foosha xumaa siduu u dhacay, dhallinyaradooda iyo indheergaradkooda iyo xuquuqshooda iyo odayaashoodaba. Waxaan mar saddexaad sii salaamayaa beesha reer Isaaq oo xafladda maanta qiimahan iyo qaayahan leh, sharafta badan, yacni maanta noogu horseeday runtii in ay noo soo gabagabowdo oo ay tahay 2011-ka bishii saddexaad 20-keeda. Waxaan aad u salaamahayaa walaalahayo sida ay u xakameeyeen hawshooda ee dhalashada ah ee dhiirigelinta ah ee la dooni junfooyinka Absame ee dambe in ay ka cilmi qaataan. Waxaan iyana salaamahayaa beesha reer Cabdille Ee khaladkii walaalahooda ay ku sheegteen sida fiican ee hufan yani ugu qaatay. Runtii aad baan u salaamayaa. Khalad waa la galaa, lama dhihi karo maxaa loo galay khalad, laakiin khaladka waa laga soo noqdaa. Qofku inuu khalad galay markuu arko, waxaa walaalka ugu fiican markaad walaalkaa khalad ka gasho in aad ku soo laabato ood fahanto khaladka aad walaalkaa ka gashay. Runtii aad iyo aad baan u salaamayaa. Go'aamadii iyo wixii cuquusha Absame ay soo gaadheen waa midaasi uu guddoomiyihii loo akriyey. Wixii hadda aan isla hayno waa dardaaran walaalayaal. Waxaynu samaynaa sida aynu cashir macaan oo aad u qiimo badan iyo walaalahana reer Isaaq maanta ay Absame tuseen. Runtii cashirkaasi inaynu ka cilmi qaadano oo aynu haddii mid falxumo sameeyo ala laga waaya, mid falxumo sameeyo uu sameeyo, qof uusan qof labaad ka daba dhimanin si walaalahana reer Isaaq ay sameeyeen. Waxaa loo baahan yahay cashirkan maanta aan qaadanay ma aha mid maanta keliya ku eg, waa mid inala asirsanaya haddaan Koonfur Afrika joogno. Runtii waraaqahan iyo daawacan iyo waxaan ala soo la isku soo diyaargeliyey waa wax inala baxtirsanaya oo la dooni berika maalinkay ku timaado inuu saasoo kala sameeyo.
Tan kale dee laba ehel oo walaalo oo weliba isku qoys oo muxuu ahaa reeraad yihiin. Waxaan rajaynayaa wixii hadda gabagabay noqotay Absamihii barnaamijkiisii iyo xaaladiisii way soo koobantay, heerkaasayna innagoo dhan aan ka wada soo shaqaynaynay aan ku soo sinay. Waxyaabaha kale ee dhidhiban ee wixii ah waad arkay, guddi baan annagu go'aamadan aan soo saarnay, guddi baa ku jirta in la sameeyo labada dhinaca turxaan bixisa. Guddidaana waa inay noqoto guddi nadiifa oo muxuu ahaa wax garanaysa oo wanaaggii iyo barnaamijkan iyo waxa meesha ka dhacay iyo wixii hore iyo lagu bogso garan karta wuxuu wanaag yahay ka shaqaysa inay noqoto. Waxaan rajaynayaa ama codsanaynaa inay hawshaas wixii kale ee dhiman muxuu ahaa wixii hadda annagu aan isla garanay aan isla qaadanay waa meesheeda, laakiin isu keenidii dadkii iyo ehelkii iyo wixii gaarsiintii iyo meel walba fariintii gaarsiinteedii iyo ehel abuuridii iyo jeclaashihii iyo ehelnimadii abuurideeda inay ka sii shaqeeyaan guddiyadaas, muxuu ahaa hawshuna ay sidaa ku gabagaboodo. Marka intaasaan kaga baxay, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan doonayaa inaan hortiina aan ka sheego intiina oo muslimiin ah hawshaa iyada ah ee laygu eedeeyey ee dhiig islaan oona qabin dusha la iga saaray inaan iska beriyeelo oon hortiina ka caddeeyo inaanan wax luga ku lahayn. Walaaladaydaa la laayay inaanan ogeyn meel lagu soo qorsheeyey iyo saacaddu falku dhacayay iyo maxaanku dhahaaye sababtoona aan u dilay, mid urur ha noqoto iyo mid qabiil ha noqoto inayna midna aysan jirin ayaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo. Wax kasta oo lagu qancayana inaan sameeyo. Waxaan u malaynayaa wax ugu weyn oo qofka bini'aadamkii uu ku dhaarto waa magaca Ilaah. Waxa weeyaan waxaan hortiina kaga dhaaranayaa inaanan arrintaa iyada inaanan shaqo ku lahayn, abaabulin, lug aanan ku lahayn, fikrad aanan ku lahayn, gacan aanan ku lahayn, raalli ahaansho aanan kaga raalli noqonin. Yaa wallaahi waa billaahi waa tallaahi ah. Marka anigoo hadalka soo koobaya, bal weliba hawsha waxaa lagu sii waxaynayay mar walba in gabdhahan anigu laba xaas baan leeyahay, labada xaas ba waa ree Cabdille u dhashay. Haddii aan sii taxliiliyo gabdhahayga intii lala hadlay la wacayo lalahaa maxaan ku dhahayay gacan ku-dhiiglaha idin qaba ayaa raggii laayay, weliba rag ay lahaayeen oo ay wacayeen oo reerahay ay wacayeen. Marka intaasoo dhan waxaan hortiina ka caddaynayaa inay raggaas rag walaalada ahoo dulmi ku dhintay inaan ugu arkayay, sababna aana iyo wax lugana aanan ku lahayn, inaan sidaas aan wax kasta oo barnaamijkaas ahoo su'aal iga weydiisanna inaan diyaar u ahay. Waxaan markaa codsanayaa in hawshaas aan beri aan ka ahay oo maxaan ku dhahaye cirdigayga iyo sharaftayda aan lagu xadgudbin, inaad idinkuna maaragtay sida aad uga qayb qaadan lahayd kulley odayaashii reerka. Intaas waa xagga barnaamijka dhacay mid lamida.
Cumar Axmed Maxamed, khayr Allah siiyo, wuxuu inoo sheegay warbixin ku dhacday isaga. Inteennana odayaal baan u nahay oo wiilkaan odayga u nahay. Ka qoys ahaan labada beelood ee nala fadhidaba wixii aad ka geysan kartaan barnaamij inaad ka geysataan, annaga oo Absame ahana insha Allah Waxaanu ka geysanaynaa wixii karaamkaana ah aanu dad maqashiin karno. Isagana khayr Allah siiyo, waa nin degan, waa nin yar. Waxaan leenahay ninkii odayaasha bedeli lahaa ee khayrkaba Allaha kaa dhigo. Khaladkaa kugu dhacayna waa khaladkaana dhacay kuguna dhacay, inaad ka raalli ahaato oo waan kaa raaligelinaynaa. Ciddii kugu samaysayna waa cid aan waxgarad ahayn ama khalad iyo khataa un ku jirtay. Intaas ayaan kaga gudbayaa. Ka Absame ahaan annagu wixii aanu gaadhsiin karno ka odayaal ahaan iyo ka beel ahaanba waan u gaadhsiinaynaa. Adigana khaladkaa ku gaadhay ka raalli ahow insha Allah, waana kaa raaligelinaynaa. Odaygaadina waa nahay, waana qaadanay wixii aad noo sheegtay biidnillahi alkariim.
Markuu dhimanaya toddobada wiil uu dardaarmayay, nin walbo wuxuu leeyahay hal ula imaaw. Uleeyahay waa imaadeen, mid mid u jabiyo, ninba ushu wato, dhash dhash dhash, way jabiyeen. Toddoba kale keenuu yidhi, way keeneen. Isku xiruu yidhi, saa isku xira, way isku xireen, jabiye, waa jebin kari waayeen. Afartiinaas wiilan adeerkoo haddaad isku duubnaataan wax idin jebinaya male. Ummaddana waad meel kastana adinkaa hogaaminaya. Saddex magaalo waaweyn baad aada u degan tihiin, horseedka bulshada Soomaaliya, bulshada islaamkaad noqonaysaan. Midnimadaas waxaan isweydiinaynaa marka, maxaad ku gaari kartaan? War midnimada maxaa lagu gaari yaa ka jawaabaya? Midnimada maxaa lagu gaari karaa? Ma qabiil baa lagu gaari karaa? Ma jilib jilib baa lagu gaari karaa? Maxaa lagu gaari karaa midnimadaas? Midnimadaas waxaad ku gaari kartaa, rasuulka markuu dhimanayo ummadda wuu u dardaarmay xajatulwadaac geeridiisa ay soo dhaweyd oo ay tafaasiisha yidhahdaa si u dardaarmay, go'i sare ayaa ka dhacay. Cilmi yaraantayda awgeed dardaarankaa ma soo koobi karin, laakiin waxa aad guushaa ku gaaraysaa dardaarankaa ku jiray waxaa ka mid ah: taraktum fiikum shay-ayn fain tamasakuu walan tadiluu abadi buu yidhi, kitaabullahi wa sunnatii, caduu calaykum binawaajid, qoolasha ku qabsada buu yidhi. Wuxuu yihi caduu calaykum binawaajidka ku qabsada. War haddaad kitaabka iyo sunnada qabsataan, adinkaa isku xukun tagtaan, ummada dariska idinlaa ku xukun tagaan, ood shareeco iyo mejhad aad u noqonaysaan aad ka dhigtaan alkitaab wasunna, waad seeldaraynaysaan, tayadiinna way tarmaysaa. Maanta Ilaah baa mahad.
Ilahay inuu inaga saaro shifaa alquluub, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ina siiyo. Ilaahay shifaa alquluub, Ilahay inuu ina siiyo. Ilaahay shifaa alquluub inuu ina siiyo. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu tilmaamay in Allaha xayiyun kariim. Ilaahay waa alla xishood badan oo haddana deeq badan. Wuxuu ka xishooni addoonkiisu hadduu gacmaha kor u taago, gacmaha foorarina kor u taaga, gacmihiisa addoonku hadduu kor u taago, an yaruddahumaa sifraa, inuu Ilaahay ku soo celiyo iyagoo madhan. Ilaahay inaguma soo celiyo iyagoo madhan. Ilaahay ou gacmahaan kor kuugu soo taagnay, addoommadaadii baan nahay, baryadaada ayaanu qiraynaa, adiga cidaanayna awoodaya inaysan jirin baan qiraynaa, keligaa baan ku caabudaynaa, wixii kayrkaa baan kaa reebaynaa, cibaado cid leh oon adiga ahayn ma jirto. Ilaahay ou naxariistaada noo soo dejiye, amni iyo ammaan Ilaahu noo soo dejiye, istacayl quluubtayda Ilaahay oo geli, sharka Ilaahay oo naga qabo, shaydaanka Ilaahay oo naga qabo. Ilaahay oo iimaanka nagu sug, Ilaahay oo iimaanka nagu sug, islaamnimada Allow nagu dil, islaamnimada Allow nagu dhooree, islaamnimada Allow nagu soo saar. Nebigaagi Maxamed aha sala Allahu calayhi wasalam Allow nala xidhiidhi, nebigaagi Maxamed aha sala Allahu alay wasalam Allow nala xidhiidhi. Darka nebiga Allow aan ka cabno, darkii nebiga sala Allahu alay wasalam Allow aan ka cabno. Kuwa laga celinaya maalinta qiyaamee darka loo diidaya Allow ha nagu darin, kuwa darka loo diidaya laga celinaya Allow ha nagu darin. Ilaahay oo kuwa darka ka cabaya ee cabaya cabitaan dabadeed aan la oogaynin Allow nagu dar. Ilaahu iimaanka noo cusboonaysii, Ilaahu iimaanka noo cusboonaysii, taqwo Ilaahay oo nasii. Ilaahay oo cadowga naga qabo, sharka Ilaahay oo naga qabo, cadowga Ilaahay oo naga qabo, cizi iyo sharaf Ilaahay oo nasii. Ilaahay oo islaamnimada nagu noole, islaamnimada Ilaahay nagu dil. Ilaahay oo nabadgeliyo iyo ammaan baan ku weydiisanay. Wasali Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed, wasubxaanaka Allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
Intaasi ayaa kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii gaarka ah oo toddobaadkan si toos idinkaga imaanayay magaalada Cape Town. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo. Dhanka kaamirada iyo farsamadana waa Maxamed Axmed Siyaad Geelle. Nabaadiini noola kulanti.